Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaybta waxa weeyaan qayb ka mid ah qaybaha isqurxinta ee uu soo saaro kambanigeena Forever. Waa Marine Mask amba waa cream loo yaqaano Marine Mask. Wuxuu ka kooban yahay waxyaalo fara badan. Waa cream runtii aad u adag oo yacni quantity-giisa amba xaddiga ku jirana uu aad u fara badan yahay. Ilaa iyo 113 gram ayaa ku jirta, maasha Allah. Waxaa loo isticmaalaa waxyaalo fara badan sida dufanka wejiga, isqurxinta iyo nadiifinta wejiga, ilaalinta yacni maqaarkaaga jirka, yacni whitening, qofkii raba inuu wejigiisu dhalaal iyo qurxin uu siiyo. Waxyaalo fara badan baa loo isticmaalaa. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan wixii jirkaaga u baahnaa, hadday noqoto aloe vera-dii, kariimo kale, caleentii, waxyaalahaas oo isku wada shiidan weeyaan oo lagaaga diyaariyey, just keliya inaad marsato. Qofku wuxuu isticmaalayaa wiigii 2 maalin oo keliyuu isticmaali doonaa. Ka hor inta uuna creamkan uu isticmaalin, wejigiisa wuxuu ku nadiifin doonaa, insha Allah, saabuntan avocado soap, taasoo ah saabuun soft ah. Waxyaalahay u wanaagsan tahayna ka mid ah in creamkaagu amba creamkaad marsanayso uu jidhkaagu qaadan karo oo dhammaan hooliskii wejigaaga si fiican u furi doonta. Avocado soap markaad wejigaagii ku dhaqdo, marine mask-igii baad wejigaagii marsanaysaa, si fiicanna waad u wada gaarsiin doontaa. Waxaad ku daynaysaa ilaa iyo 15 daqiiqo, 20 daqiiqo si uu kuugu qalalo. Kadib marka uu qalalo, insha Allah, biyo yar oo yacni waxoogaa yara diiran ayaad ku foodhaqan doontaa, waxaanaad ku qalajisan doontaa, insha Allah, maro nadiifa. Yacni wejigaagu wuxuu noqon doonaa mid, maasha Allah, qurux badan, shiny ah. Skinkaagii yacni waxaad ka dareemi doontaa isbedel aad u fiican, maasha Allah.